Sameecadahan u rakibanayaa, shaashadaad inoo garaaci doontaan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, sabti wanaagsan, caways wanaagsan, fiid wanaagsan baan idin leeyahay. Ahlan bikum fii awqaatikum, waqtiyadiinaan idinku salaamayaa. Qof walba magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Qof walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa. Sug, sameecadahan idiin rakibanayaa. Iminka waa lay maqlayaa baan u gartay. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Anigu haddaan soo galo halkan soo fadhiisto, waxaan ka hadlaa eg TikTok waa waxa weeyaan waa xaal dumar weeye gebigiisuba. Reeraha iminka waxay u furtaanuun inay halkan ka faan iyo faataabakle. Anuu iminka halkan waxaan ka odhan karayaa New York anaa iskale dee, laakiin afkaygana waan ka idhi, idina waad ila yaabaysaan, gurigaygana aan dhex deganahayna ma dhaafsiisna dee. Taa micnaheedu maxay kutusaysaa? Taa micnaheedu waxay kutusaysaa in TikTok aan waxba lagu yeelan, laakiin qof waliba uu ku dhex fikeri karo. Fikir waad la iman kartaa, aragti waad keeni kartaa, system kale waad odhan kartaa, afkana hadal waad ka odhan kartaa, laakiin inaad fuliso, ficilkiisii la timaadid, wax suurtagala maaha dee. Ninkii jiray wuxuu yidhi, haddaad jamatay Norway, haddaan cidiba kuu jirin dee. Waxaan doonayaa inaan arrintii Ceergaabaan ka daba tegi doonaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Koox yaroo gabadhii la odhan jiray fanaanada ahayd, maxayd magaceedii? Fanaanad xitaa maaha de, waa fanaanad seerasada de, ee odhan jirtay, isqaawin jirtay, odhan jirtay geed hallay saaro haddaan dhintana cawaan baan guursanaya odhan jirtay. Afro reer Laascaanood bay ahayde. Jabhad yar ay hogaaminayso halkaa ma aragtay Gibile iyo Wajaale dhexdeeda shalay ka soo baxdayna. Bal hadda dhowr kelmadood ayaan iyagana ka odhan doonaa. Inoo garaaca, balse shaashadda inoo garaaca. Dee qolkaba haddan soo furay, maxaad soo qabataa? Qaar baa durbaba ku baaba'san oo ku masaxan. Iska yara aan dhammaysta horta meegeyge mawduuca fahan aan waxa weyaan aan ka hadlayo. Waxaan qolka usoo furay baa dee fiican inaad fahanto dee. Waaye, mawduuciina waynu bilaabanaynaa. Reerka Daaroodka la yidhaahdo, Daarood soo Daarood Ismaaciil reer lama yidhaahdo. Horta Somaliland reerka neceb ee qalbadu waxa weyaan qalbadu ka raacday Somaliland, ee markay Somaliland maqlaan wiswisa, ee xanuunku ku dhaco, ee yibirowgu ku kaco, ee juudaanku ku kaco, ee ismaliigu ku kaco, ee qoryaismariska ay noqdaan, ee juudaanleyda noqdaan, miyaad garan karaysaan? Waa reerka Daaroodka la yidhaahdo. Somaliland hadday maqlaan way xanuunsadaan, xanuun baa reerka ku dhaca. Magaca Somaliland reerka ka xanaaqay ciyaalkooda lagu seexiya waa reerka Daarood Ismaaciil la yidhahdo dhan isku wada dar, madax ilaa minjo. Hadeeg innagu markaynu reer Somaliland nahay amba Isaaq nahay, intayna laga degin waa inta waa Warsangeliya, Dhulbaanta. Maca Daaroodka kale way ka faanaan kuwa midigta kuma salaamaane, bidixday ku salaamaan iyaga hartiga lagu salaamaa. Daarood caadiga ma Daaroodka caadiga waa Ogaadeenka iyo nimanka la yidhahdo iisoo qabo, iisoo qabo, nimanka Mareexaan iyo weeye. Weli miyaad aragtay Warsangeli iyo Dhulbaanto ka noqday Soomaaliya? Xitaa madaxweyne kama noqdaan. Daaroodka kala yidhahda naga fadhiistaa, naceebeenin, fadhiiso waryaa baa lagu yidhahdaa, go-a hoos u galtay moogtahay. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, Daarood muxuu Somaliland u neceb yahay? Somaliland waxay u neceb yihiin waxa weeyaan Isaaq bay u neceb yihiin dee, in Isaaq dowlad noqdo oo adduunyadu ictiraafto oo adimadooda isku taagaanoo tiirar ay yeeshaanoo dal madax bannaan ay noqdaan ayaa Daarood baa diidan. Sababtu ku tahay waxay leeyihiin, Isaaqow, dowladdayadii adeerkayo ka talinayey ee Siyaad Barre ee ummadda ciishay ee dalka iyo dadkaba mujuq ka siisay, Isaaqow idinkaa laydinka soo dawgalay, idinkaa riday, idinkaas sababay Isaaqow in Siyaad Barre suuli ku dhex baktiyo, Hawiyuhu ku kacaan, Xamar laga eriyado, madaxweynahayagii la tuuro. Idinkaa Isaaqow sababay. Sidaa daraaddeed waxba idinla lahaan mayno. Daaroodka horta waxay ku doodaan waa intaa weeye. Ila hadalka halkiisa loogu tagaay, hadalka halkiisaa loogu tagaa, ma garanaysaa? Markaad nin weyn tahay oo laandheera ah oo Ilaahay balaaqad balaaqa kaa dhigo oo balaaqad Ilaahay ku siiyeyna, meelahan yaryar iyo gaagaabayda laguma warwareego. Kor baa loo socdaayo, doobtaa la furtaayo, hadalka korkaa laga goostaa dee. Absolutely, reerka Daaroodka la yidhaahdaa waxa ay Somaliland ku necab yihiin waxa weeye Isaaq bay ka urinayaan. Waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre, Isaaqow idinkaa riday, Hawiye idinkaa qabyaaladda baray, idinkaa Hawiye nagu kiciyey, Qadaadweyn idinkaa nagu kiciyey, Yemyamta idinkaa nagu kiciyey, Indhabeelka idinkaa nagu kiciyey, Jareerta idinkaa nagu kiciyey, ummadoo dhan idinkaa nagu kiciyey. Sidaa daraaddeed hadeegdee waan kaa qaaday, soo dhowow Huda.
Sidaa daraaddeed ummaddii baad nagu kiciseen. Sidaa daraaddeed haddaanu Daarood nahay waxba idinla yeelan mayno ayay leeyihiin. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeye, marka Isaaq dowladdii Siyaad Barre ay dhulka ka taageen oo inamo yaryaroo Garxaajisa u badan intay qori qaateen kaarbiina halka ay u baxeen oo ay Ilaahow kaga siiyeen Nabow Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, ay kaarayaashii, diyaaradihii, artillarigii, wacabkuuri ilaa iyo maraakiibtii ay kala hadheen. Maanta ma reer yaroo Dhulbahante la yidhaahdo oo aan bad haysan oo aan dekad lahayn oo aan biil qaadan oo gebigooda waxaan ku idhi dee Alfalastiiniya oo Laascaanood ku oodan ayaa maanta waxay leeyihiin waxaanu ku soo soconnaa inaanu Ceergaabo yeelanno, waxaanu ku soo soconnaa inaanu Somaliland baabiinno, aanu qabiilla ka dhigno, reera ka dhigno ayay leeyihiin. Sidoo kale jabhad yaroo naagtii seerasadha ahayd u yara ego, gabadhii Deeqaafro, dee anuu dumarka waxaa ma farageliye, Deeqaafro fanaanada caalamiga ah mid u yara eg oo shalay meelaha ka hadlayana way buunbuuninayaan oo waxay isleeyihiin culaysku xaggaa ha ku dhaco Gibiley, xaggaa waa Dhulbahantii baa waxa ku baraateynaya mogta iyo Warsangeligii, xaggaa iyo Majidhadii, xaggaa culaysku haydin dhaafay bay isleeyihiin oo waxay la maraataynayaan oo ay buunbuuninayaan jabhaddaa yar bay buunbuuninayaan. Hadeeg waxyaabaha ay u buunbuuninayaanna waxa weeye, waxay isleeyihiin haddii Isaaq israaco waad madhanaysaan oo waad baaba'aysaan bay isleeyihiin. War anigoo Garxajisaniyow oo Garxajis Sheekh Saxaaqa oo Isaaqa kale walaalkoodoo la dhashay oo naas la nuuganiyow baan anigu shalay kulahaa xabadda ha laga daayo Daarood, Dhulbaante ha laga daayo. Wanaag iyo cis iyo sharaaf iyo karaamo kaagamaan doonayn, waayo waxaan ku ogaa inaad Falastiini tahay, dalkanna anigu aan usoo socdo, aan ka talinayo, aad boqortooyadayda kingdomkayga aad ku hoos noolaan doonto adigoo yasanoo fiqiira oo dulmana ah, aan kaasoo hoos saaro Isaaqii kale xitaa waxa inaad ka cabanaysa. Marka Gooja Cadde dagaalku ka dhacayay halkaasaan istaagay anigu, madax dhaqameedkayga iyo beelahaygu ay istaageen. War waxaa xuniga gaaban ee uraya xabaddaa laga daayay bay yidhahdeen. Yes, waayo saldanadii guuda Isaaq baan ahay, wax fara layskaga wasakheeye mayi ma tihid adigu. Waxaan fara iskaga wasakheeyo baanad ahayn, dad jiraba kuma aqaanaanu. Waxaan kuu aqaanaa xamaalkaygaan ku aqaanaa markaad hartigaagaab tahay. Anigu markaan Garxajisahay caawaan dabka suri karaa ilaa Shidan, ilaa Waqdiriya, ilaa Geelweyte, ilaa iyo waxaa kuri Jiidali, ilaa iyo Holhol, ilaa iyo Huluul, ilaa iyo Etoobiya salkeeda hawdka foorara baan caawadaa siidhiga u ridi karaa, odhan karaa hala galo. Aad sidaadii cararaysa intaad futada sacabada saarto, sacabooley baa tahay, baa taa qalalanaad ka baxaysa. Marka mawduuceenna aan usoo noqdo, mawduuceenna aan usoo noqonaya waxa weeye, dowladda Somaliland la yidhaahdo horta waa dowlad jirta oo ka mida dowladaha Afrika, ta adduunyada weli may gelini, iyadaana is ixtiraafsan. Dee waxaana anigu ninkaa 33 sannadood aad ku hoos nooshay niyo, anigoo Isaaqa niyow, markaad Daarood tahayna anaa dowladdaadii riday niyow. Anaa idhi Siyaad Barre ma geyo, gaalka idinku weyn Ilaahay ka suga waad caabudaan, soo Siyaad Barre maaha? Kufaar baa tiin, anu idin odhan maaye. Haye, dhegaysta dee, dhagaha fura si fiican ii dhegaysta, soo hoos fadhiista halkan kaalayo, saxaabada la soo dhaca. Isaaqo idinkuna ii sheergareeyo qolka, shaashadana iyo garaaco, dabka saara, shaashada saara. Ilaahay ka sukow gaalka weyn ee aad caabudaan markaad Daaroodba tihiin soo Siyaad Barre maaha? Anaa ku idhi Soomaaliya ma geydid inaad madaxweyne ka noqoto. Anaa xabad futada kala dhacay, anigaa sababay inuu Luuq Ganaane cararo oo ka baxo 1990kii, isagoo ka telinaya Soomaaliya 21 sannadood isagoo ka telinayay. Anaa ka diiday, anaa ku idhi fucking you. Anaa Hawiye ku kiciyey, anaa ku kiciyey Jareer, anaa Qadaadweyn ku kiciyey, anaa ku kiciyey Amxaaro, anaa Itoobiyaanka la soo heshiiyey, anaa dhulka ka taagay oo ihi ka bax, waad ka baxaysaa territoryga Soomaaliya. Anaa barakacayaasha kuu sameeyey meesha la yidhaahdo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo Ifo iyo Aljaciim. Ninka kuu sameeyey waa aniga. Hadda garo oo ninka Siyaad Barre ka dhaansaday Cabdiraxmaan Axmed Cali buu, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Allah u naxariiste, nin weyn oo Garxajisa Muuse Ismaaciil buu ahaa. Si fiican u Muuse Caraa buu ahaa, cafwan, Muuse Caraa buu ahaa, Muuse Caraa ayuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Hadeeg markaa wax kale la ooyi maysaan oo la carari maysaan oo nagnagtaa uma haysaan. Anigu waxaan ku aqaanaa harti markaa tahayna wax yaroo yasan oo inangumeed dhalaya oo iska daa Daaro Soomaalida kale, Daaroodka kale uu la dhashay aanu xitaa bidix midigta ku salaamin baan anigu ku aqaanaa markaa nin weynoo Garxajisa ahay. Taasaa iga keentay inaan idhi Laascaanood dagaalkeeda hala joojiyo, Muusow jooji, inaan anigu kuu taliyaa baan doonayay. Haddana dalkii madaxweynaan ka anigu naclad baa kugu taale. Usha dhiniciyo usha dhabigaba, usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaase edab darnaadee. Waryaa, Waxaan awoodaa caawada anigu inaan Ceergaabo ka aruuriyo inta joogta, faqash joogtaba, ila kulley faqash baa tihiin dhammaantiinbi, Warsangeli iyo Dhulbaante inta joogta Ceergaabo joogta. Caawaan awooda anigu intaan dhiga dheero saaran maxaabiis ka dhigo oon jeelka Garada ku xidho, aan ku idhahdo soo daa 80-ka inan ee Laascaanood ku xidhan. Inan gumeednimo intaad ka qabtaan, xildhibaanadiinni baa ku xidhxidhan halkaa. Waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo bay ku xidhan yihiin, iisoo qabo, Mandheeray ku jiraan. Markaasaad maalin walba kilib ka soo duubtaan 80 askariyo halkaa ku xidhan, Laascaanood ku xidhan baad maalin walba Baad maalin walba kilib ka soo duubtaan oo waxaad tidhahdaan waa kuwaas, way noo xidhan yihiin.
Caadi iska dhig.
Annaga miyaadna aragtay annagoo soo Xildhibaanadiinni annagoo soo duubanay miyaad aragtay?
Kaasi Habar Jecla la yidhaahdo.
Xildhibaanadiinni baanu haynaa annagu, kuwiinii baanu haynaa, kuwii iyagoo saa u baqayey. Faysal Cabdi Bootaan markaad qabateen, Faysal wuxuu kugu yidhi ambana dilda ambana daa, gacantaadaanu ku jirnaa aabade, maxaad ka hadlayniyow? Hadeeg idinkana saasay ahayn sidaa. Dhegeyso, waa kaa.
Caddayntii koobaad.
Waa kaa.
Caddayntii koobaad.
Waa kaa.
Caddayntii koobaad. Kaa qaadaya war waxaa ku sheekeynaya lambar one waad aragtaan weerarkay saaka soo qaadanay ku jabeen kaa garhka weyn ku dili maynaanu gobonnimadaan naqaananiyo. One waa maxayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya Ismail Cabashayn adeerkii, maxaa markaa in hadalka uga soo jeestay? Markaa qori baa la soo qaatay markaa dhaawac la qaadanayo kaa qaadaya war waxaa ku sheekeynaya lambar one waad arag.
Maca qorigiisi baa la qaatay dee, qorigiisi baa la haystaa. Qori baasaa loogu talayidhi ashahaado arbo oo Jaamac Siyaad baanahay, arni Jaac Siyaada baanahay, haydilin day day.
Weerarkay saaka soo qaadanay ku jabeen kaa garhka weyn ku dili maynaanu gobonnimadaan naqaananiyo. Number one waa maxayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya Ismail Cabashayn adeerkii, maxaa markaa in hadalka uga soo jeestay? Markaa qori baa la soo qaatay markaa dhaawac la qaadanayo kaa qaadaya war waxaa ku sheekeynaya lambar one waad aragtaan weerarkay saaka soo qaadanay ku jabeen kaa garhka weyn ku dili maynaanu gobonnimadaan naqaananiyo. Number one waa maxayna caddayn.
Markaad qabato waa nooca, waa Falastiini, Falastiini dhalay. Xitaa inamadu waxay ii sheegeen qabtay inuu isku xaaray. Waxay yidhahdeen maryihii baanu ka bedelnay markii dambe, xaar shuban bururq busaa isugu sii daayay kaadi badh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 aq. Haddaa goobaha dagaalka lama yimaado, haddaad saa u xaarayso dee, aad saa isugu kaajayso oo aad noqonayso gebigaaguba waslad xaaraana, goobaha dagaalka iyo raggu isku mutaan dee lama yimaado. Waa nooca. Marba waxay soo duubaan mid yaroo ay hayaan, ay ku hayaan good bahashi ay ku qabtay 80 qof. Annagu 196 qof baanu haynaa. Anaa runta idiin sheegaya, 196 qof baan hayaa anigu, kamaradna kama soo duubo. Meel bay joogaan, cuntadaan siiya. Hadeegde 190, 196 baan anu kaa hayaa. Hartigaagaaba baa iigu xidhan meesha la yidhaahdo, iisoo qabo, iigu xidhan meesha la yidhaahdo Hargeysa iigu xidhan. Haye, intan Ceergaabo joogtaana waa maxaabiis, kama bixi karaan, xitaa ma bixi karaan. Caruurahooda iyo naagahooda iyo ragga jooga Ceergaabo jooga anay maxaabiis ii yihiin niyow, maxbuus weeye, jeelkaygay ku jiraan. Wallaahi baanay dhuusi karin, xitaa ma dhuusi karayaan. Iska daa inay qaxaanay magaalada ka baxaane, ma dhuusi kartid. Ceergaabo kuma neefsan kartid, dhuuso yar kama sii deyn kartid. Naqas baanan ku ogolay inaad sii dayso. Arbo Jaamac Siyaad baana day day day, sug, waan ku celinayaa. Arbo Jaamac Siyaad baan day day.
Koobaad soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya Ismail Cabashayn adeerkii, maxaa markaa in hadalka uga soo jeestay? Markaa qori baa la soo qaatay markaa dhaawac la qaadanayo kaa qaadaya.
Niman dhaawacaan islahaa inaan ka soo qaado baan u imi buu taagan yihin. Qorigiisi baa laga qaatay, isagii baa isku kaajay, isagii baa isku xaaray, isagii baa cabaadka sii daynaya, saasuu futada isula dhacaya. Maxaad ka soo doonaysaa ragga haddaanaad dagaalka dhimanayn? Faysal Cabdi Bootaana muxuu yidhi? Faysalna muxuu yidhi? Waar abana dil abana daa, gacantaadaanu ku jirnaaye. Halkaasuu ka baxay dee. Haddee laandheeranimo adeero, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, haddaad Isaaq necibtihiin iyo haddaad Somaliland necibtihiin, Somaliland mar walbood ku yeesantihiin idinku. Haddaad timaadaan iyo haddaad maqnaataanba waad ku yeesan tahay. Harti baad tahay, harti gaagaab waxaad tahay, qof yar oo yasan. Xitaa Warsangeli iyo Dhulbahante kama noqdaan dowladda Soomaaliya madaxweyne, kama noqdaan, soo heli maysid. Iyadoo dhulba ma aha xitaa Daaroodka caadiga way ka faanaan Daaroodku. Weli miyaad aragtay Dhulbahante madaxweyne ka noqday Soomaaliya? Ma jirto, la soo heli maayo. Warsangeli miyaad aragtay ka noqday waxa weeye Soomaaliya madaxweyne ka noqday? Ma jirto, la soo heli maayo. Yacni Daaroodka kale ku yidhahda naga fadhiiso dee, wixii baad ahayd adigu, qoladii baa teed ka dhacday, iska fadhiiso bay ku yidhahdaan, naga xishood bay ku yidhahdaan.
Wajeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanku, nimanka waxaan ku yidhi kab iyo laxda waxay ku yidhahdeen iska fadhiista, waxba ma tihidin, hana ceebeenin, anigii baa joognay. Bismillah. Ma ismaqlaynaa dee? Iminka 9 sanad iyo 9 bilood bay leeyihin waan soo soconnaa, Ceergaa baan ku soo soconnaa, Ceergaa baan kusoo duulaynaa, waana kan halkan aanu maraynaa, waanu soo soconnaa. Dee soo soco kumii, waaban daalaybe, waaban xiiqaybe, si aan u taagnaa waa inaan anigu maxaabiis ahaan kuu qabsado oo hubkii yaryaraa iyo birqalaxdii aad Muuse Bixi ka faa'iidaysateen aad ka furateen inaan kaa furto oo halka anigu guutooyinkaaga aan u kaxaysto. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ku ihi maxaabiis anigaa jecel oo adduunka ugu jecela, soo soco kaalaya Ceergaabo soo galo dee. Hay, maayarka Ceergaabana waxaan u sheegayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, maalin dhaweyto laba yareeroo meel wax ka soo ridaya ciidanka qarankaa galay, intay weliba kibir sameeyeen, afar nin baa ku dhintay, laba Warsangeliya iyo laba Dhulbahantaa baa ku dhintay qabashadoodii. Jeelkaa la geeyo, waa la xidhxidhay. Ismaaciil oo adeer adaa sii daayay, maxaad u sii daysay? Ila kuwa Laascaanood ku xidhxidhanba dagaal baa lagu qabtaye, iyadoo rag waxaan ku idhi Isaaq Laascaanood ku xidhan yihiin, weliba reer Ceergaaba ay ku xidhan yihiin oo Muse Ismaaciili, sababta aad u sii daysay maxay tahay? Harti Ceergaabo lagu qabtay gudaheeda oo qoryasito dagaal samaynayay, soo khalad baa haddee. War nimanka yaana idinka baxsanina, qaqabta, waa maxaabiise. Ceergaaba yaa iska daa inay ka dagaalamaan, ayaana inta ku jirta ayaana idinka bixin. Inta joogta qaqabta oo xidhxidha, jeelka ka buuxiya niyow. Haddaanad dhangadayn wuu kugu kibrayaa dameerku, dhuusuu kugu wareerinayaa. Markaa waa lagu banadaa, ku banada, qof yaanu ka bixiniyow. Liinta ha ku cabaan jeelasha niyow, sidoodii madaxa ka garaac niyow, madaxa laga garaacaa maska niyow. Haddaanad maska madaxa ka dilin, maskaas wuu kaa baxsanayaa. Madaxa laga dilaayo, madaxa ka dila. Annagaa idinle oo runta idiin sheegayni. Ahey, barya ma jirto, nabad keen iyo nabad ku deganow waxaa ma jirto niyo. Aan ahayn waddadii masageenada ay ka soo galeen u fura, ha ka baxaan. Magaalada Ceergaaba waa magaalo Isaaq weeye. Anigoo Muuse Ismaaciil aana guddoomiye ka ah oo Isaaqoo dhameeyay, aniga igu daba faylayaan. Isaaq waa tolkay, waxba ma kala lihin. Si fiican dhegiina u fura. Amba faqash ahaw, amba waqash ahaw, amba waqaash ahaw, anigu waxaan ahay ninkii yidhi "Fucking you Siyaad, Soomaaliya ka talin maysa Daaroodow." Ninka ku afgembiyey baan ahay, ninka dhulka ka taagay baan ahay, ninka Siyaad Barre sababay inuu suuli ku baktiyaa waani. Wallaahi bilaahi tullaahi waa aniga. Muuse Biixi jileeciisii ayaad halkaa kaga faa'iidaysatay laba saddex kaaroo birqalaxee. Idhegayso, Somaliland cidda xoreysay Isaaq ninka xabadda ka ridana waa la yaqaanaa, waa nin Garxajisah iyo nin Habar Jeclaa. Ninka nimanka Siyaad Barre baabiiyey ee dhulka ka taagay ee qaaxan la tegay ee Etoobiya u galay ee isu dhiidhiibay ee Burco ka qabsaday ee Laascaanood ka qabsaday ee Ceergaabo ka qabsaday ee Samaroon Boorame ka qabsaday ee Hargeysa ka qabsaday ee Berbere ka qabsaday ee Morgan sababay inuu isagoo keeshali xidhan uu ka cararo waddadii Wajaale, uu ka baxo oo uu tago Jigjiga iska dhiibo. Nimankan Xajis iyo niman Habar Jeclaa bay ahayn. Anaa kuu sheegay, runtaa kuu sheegay, dhegeyso. Anaa dhegihiina fura, u duuba oo si fiican ugu geeya. Somaliland dowlad noqon mayso, annagaa kasoo horjeedna, wayna xasuuqeen, Siyaad Barre rideen, Siyaad Barre dowladdii Daarood bay rideen Isaaqu, sidaa daraaddeed ma noqonayo. Maxaad ka qaadi kartaa? Iminkana kii shalayto Siyaad Barre adeerkiin kufsaday ee sababay 1994 Abuja in a toilet suuli ku dhex baktiyo Siyaad Barre, kii sababay baa maantana Somaliland madaxweyne ka ah. Maxaad ka bedeli kartaa markaad Daaroodba tahay? Artiga gaagaaban anagula hadli mayne. Markaad Daarood tahay maxaad ka hadli karaysaa? Haddaad Dhulbahante iyo Warsangeli oo walaaladiina aad wax u taraysaan ood wax u qaban karaysaan oo aad isleediin wax u qabta oo Somaliland iyo Isaaqa ka soo reeba. Isaaquna waa Muslimiin, Warsangeli iyo Dhulbahantana dhulkay nala leeyihiin oo waa dad deegaan leh oo waa dad waxa weeyaan nala degantii. Somalilandna sankaa ugu daloolo way ku khasban yihiin. Haddii Daaroodnimadu ku shaqaynayso oo Daaroodnimada aad jeceshihiin, ordoo Soomaalida Jigjigada Jigjiga lagu gumaysto ee Ogaadeenka ah ee Daaroodka ah ee Itoobiyaanku dusha kaga kaajo, dee kuwaa ka soo xoreeya, kuwaasaa xoreyn u baahane. Wallaahi Daarood ahaan muu damqada jiirhku niyow. Waar waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya niyow? Kuwaasaa kuu baahan niyow.
Kuwaasaa Daarooda Itoobiyaanka ka reebdee, ka reeb Itoobiyaanka. Hablihiina saa idinku hor kufsada. Wallaahi baan inan ogaadeen xitaa saa weegi karin Jigjiga gudaheeda. Siduu doono buu ka yeelaa Oromku Jigjiga gudaheeda. Si allaalayo siduu doono ayuu Jigjiga ugu dhex socdaa Oromku. Ma ka reebi kartaa? Daarood ahaan ugu shahiiliya, waa niman Daaroode. Ogaadeenka sidaa loo gelayo ee inanka yare Oromka ah ee uraagada ah ee gaalka ah ee buuryada leh, dhibiijada leh, uu hablahooda ku hor kufsanayo, waa niman Daarooda. Dee u hiiliyo, Daarood ahaan ugu hiiliya. Mee Majeerteenkii dadka liqi jiray? Haye, Dhulbaantii lahaa libaax baan nahay, dee Ogaadeenka wax ka celiya. Warsangeligii lahaa meeye? Waxaanu nahay keer baan ordo Ogaadeen gurmada. Wajeer, Gaarija iyo Mandheerana xaarka waxaa ku dhejiyey waxa weeyaan waa Kenyaan. Basaa kala goostay Ogaadeen, saasaa loola kala haaday. Qaybna waxaa gumaysanaya oo dusha kaga kaajaya oo hablahoodii kufsanaya oo waxaan kuri bahdilaya oo waxaan xaar dusha ka marinaya, waxa weeyaan waa Kenyaan. Waxa weeyaan la odhan jiray isoo qabo naked people isa oo qaaqaawan oo cawaana. Hadeeg naked people isa oo qaaqaawan weeyaan. Kuwan kalena waxa weeyaan iyagana waa orob yaroo qaawan ba hablahoodii ku hor kufsanaya. Kuwaasaa dee Daarooda soo xoree, isxoree, wax u soo qabo. Markaa aniga ii kaalayo Dhulbaantay Warsangeli, haddaad iga reebi karayso, kaala iga reebdee. Ciidamada horaa loo qaadayaa. Somaliland qaranku waa dhaqaaqay, xadkaa la tegayaa. Waxaa ku uri meeshan Jileecii iyo Muusow iyo ahuunadii waxaasoo isla dhamaatay niyow. Waxaa ku uri raggii wadi jiray baa yimi niyow. Haa, ragga degay rugteennii, Ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow nin kala lahaa gardarrada u raadsaday. Xitaa waxaas tidhaahdaan idinku 80 maxbuusood Laascaanood ku haysaan baad isleediin baa Somaliland idinkaga nagaanaysaa. Laydinkaga nagaan maayo. Jalow baa la leeyahay, jalow. Kuwaasba waa maxaabiistaadii.
War waxaa ku sheekeynaya lambar one waad aragtaan weerarkay saaka soo qaaday inay ku jabeen. Kaa garhka weyn ku dili mayna anagu gobonimadaan naqaananiyo. Lambar one waa maxayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya Ismail Cabashayn adeerkii, maxaa markaa in adeerka uga soo jeestay?
Ma dhaawacmeen, rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Markaa qori baa la soo qaatay, markaa dhaawac la qaadanayo kaa qaadaya lahaa. War waxaa ku sheekeynaya lambar one.
Indhaha day, indhaha, indhaha day. Waxaad moodaa wallahi aniga baa naxay, beerka ay xanuunay. Anigii baa ka naxayba oo beerku i xanuunay markaan daawaday kilibkan. Anigii baa yaabay. Bal Ilaah baan idinku dhaaray, indhihiisa eega.
Waad aragtaan weerarkay saaka soo qaaday inay ku jabeen. Kaa garhka weyn ku dili mayna anagu gobonimadaan naqaananiyo. Lambar one waa maxayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya Ismail Cabashayn adeerkii, maxaa markaa in adeerka uga soo jeestay?
Ma dhaawacmeen, rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Markaa qori baa la soo qaatay, markaa dhaawac la qaadanayo.
Anigi iga bakti, iga bakti. Anigii baa ka naxay. Xitaa qorigiisii buu dafuru ku leeyahay, qori ma sito. Waa xildhibaan baarlamanka Puntland buu ka tirsanaa. Ciidanka qaranka Somaliland baa ku qabtay Laascaanood gudaheeda, Gooja Cad. Madaxuu ruxaya, leeyahay arbo wahay dili nin Jaamac Siyaada baane. Madaxu saa u ruxayaa, dhuun baa saa ugu foorartaa, dhuun baa ku foorartaa. Faysal Cabdi Bootaanna isagoo military ah, dhimasho iyo dhaawacba ku talagalay inuu wax dilo iyo in la dilo, sarkaal ciidan buu ahaa. Markii la qabtay muxuu yidhi? Waan ambana dil ambana daa, dee gacantiinaan ugu jirnaanayow, laakiin sidiina ooyi mayna buu yidhi. Sharaf weeye ninka ragi saasuu u dhintaa. Sanadna waxaad leedahay iyo 8 bilood Ceergaabaan gelayaa, Ceergaabaan gelayaa, Ceergaabaan ka socdaa v keer kidhiish. Adeer, Ceergaabo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor baa wada degan. Suwaxa Faatima magaaladana adeer waxa weeye anigaa 80% anaa mas-uulka ah oo Muuse Ismaaciila. Nimankaa Muuse Abukor ee Habar Jeclaan tolka nahayna waxba ma kala lihin, waa magaaladoodii. Maayarna anaa ka ah, maayar ku-xigeenkuna waa xubin Cabdikariin Gaari Jiid weeye, waa nin Habar Jecla ah oo waxayaan Muuse Abukora laandheeraha oo Durxumin Muuse Adde. Magaaladuna waa magaaladeydii niyow. Maayar barasaabka magaaladuna waa nin Biciidaaniyow. Hadeegde anaa runta kuu sheegayay, laakiin markaad harti gaagaab tahay, aqalka yaraad Ceergaabo ka dhisanaysa anaad iga baridaa 8 bilood. Aad ku tirahdaa waxaan dhisanayaa balod. Markaan doonaan kuu diidaa, markaan doonaan ku dhahdaa ha dhisan, inaan kugu kibraaba. Haddaad Ceergaabo leedahay ood harti tahay, maxaad guri uga dhisan weyday? War maxaad dhakhtar uga dhisan weyday? Dhakhtaraad dhaawacaaga dhigatid Ceergaabo kuma lihid. Anaa kuu diiday dee inaad ka dhisato. Sayladaad xoolaha ku iibsatid kuma lihid, kawaan kuma lihid, garoonaad kubadda ku ciyaarta kuma lihid, hal farmasi kuma lihid. War dhakhtar aad dhaawacaaga dhigato kuma lihid. Ilaa Siyaad Barre maxaad uga dhisan weyday? Ilaa Ingiriiskii maxaad uga dhisan weyday? Kama dhisan kartid, waayo waa magaaladaydiidii. Xilligii Siyaad Barrena anaa kugu maamulayo, cashuurtaadi siinayso, maayar baan ka ah.
Intii Somaliland jirtayna waxaad tidhahdaa marka meelahan aad ka kaftamaysaan yararkaad meega la qaadanaysaan, waxa weeyaan magaalada waxa Muuse Ismaaciil maayar ay uga noqdeen, annagu Somaliland baanaan doonayn. War Somaliland ka bax, intii Ceergaaba jirtay baanaa maayar ka noqday, hal maalin maayar kamaad noqon. Maxaad markaa ku sheeganaysaa? Secondary kuma lihid, aad kubadda aad ciyaalkaagu iskuulka ay dhigtaan kuma lihid, dugsi hoose dhexe kuma lihid, xitaa kaama yeelo inaad iskuullada waxa weeyaan Ceergaabo aan magacaaga u bixiyo. De Faarax George baan u bixiyaa, Ismaaciil Xaaji Nuur oo nool baan u bixiyaa, istareedhada magaalada xitaa kaama yeelo inaan kuu bixiyo de, waayo minority baad ka tahay, minority trip ayaad ka tahay. Dee hadeeg maanta maxay ka qaadi karaan Fuqishini hadday yidhahdaan Laascaanood baanu ku qabsanaynaa Jaamac Siyaad? Iska daa bini aadanka, Ilaahay baan aqbalayn, Ilaahay subxaana wa tacaala baan raalli ka noqonay. Markaa dhibta jirtaa waxa weeye nimankaa Hartiyeed mid baa waalaysa, ta waalaysa waxa weeye niman baa ku guuraya la yidhaahdo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen ayaa ku guuraya. Waxayna ugu guurayaan waxaa laga dhaadhiciyey Isaaq waxba ha la yeelanina, maadaama ay dowladdii Siyaad Barre SNMtu riday. Dowladda Siyaad Barrena waxaa iska lahaa innagaa iska lahayn bay ka dhaadhiciyaan moogta. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha waxay ka dhaadhiciyaan Daaroodka kale. Eeg, Daaroodka kale way ka faanaan, waxan waa laga faanaa, way ka faanaan. Midigta kuma salaamaane bidixday ku salaamaan. Waxay ku yidhaahdeen Isaaq waxba lama yeelanaysaanoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa weeyaan inagoo ka talinayna ayaa Isaaq SNM baa ina riday, saa daraaddeed SNMna Isaaq bay ahayd, dowladdeennii bay baabiiyeen, maadaamay dowladdeennii baabiiyeen waxba hala yeelanina. Taasay ku qufileen moogta. In Warsangeli iyo Dhulbahante Daaroodka kale ay yasaan waxaa daliilkuugu ah, weli miyaad aragtay Dhulbahante iyo Warsangeli xitaa isuma sharixi karaan madaxweynaha Soomaaliya marka Xamar la joogo? Majeerteenkaa ku qoslade iyo Mareexaanka yidhahda wax naga fadhiista bay yidhahdeen, gun yahay guntu dhashay, wax kale kuma yidhaahdaan. Wallaahi baanay wax kale uga odhan karin iyo bilaahi tallaahi. Ballaas Caanood gobolka Sool boqolkiiba waxa weeyaan 60 Isaaq baa iskale. Oog bal tag Gaatamooyinka eeg, ilaa Caynaba eeg, dunida Ilaahay eeg, Buqdharkeen eeg, Qorilugud eeg, Coodanle eeg, hadda eeg de waxaasoo dhan de Isaaq baa fadhiya. Ilaahay baa Isaaq saa ugu beeray de. Weliba deegaano ay lahaayeen bay ahayd Dhulbaantuu oo Isaaq baa cudud iyo garab iyo gaashaan ku riixay. Shalay bay ahayd markii Caynaba laga qaaday. Caynaba hadhuu kama dartaan hoga kalileeda ka huleyle hagaraada ka hoobalayn jiray. Shalay bay ahayd markii lagu lahay loogu gabiyey, taariikhda ay u gashay. Kuwiiba maanta waxay ku leeyihiin iyagoo Falastiiniya oo 33 sannadood dhagax tuurayey oo waxa weeyaan ka hoos qaylinayay Somaliland baa Muuse Biixi jileeciisii bay ka heleen, jaanis ka heleen. Birqalax yarna waxay ka aruursadeen Gooja Cadde 80 inanoo awalba dhimasho iyo dhaawacba ku talagalay oo Gooja Cadde joogana way qaqabteen oo ay hareereeyeen. Harti oo dhan ba awoodda saaray, inoo qaqabta, inoo qaqabta. 196, afar qof baa ka dhiman aniga labadii 100 kuwa aan hayo saasay u ooyeen markaan.
Kaa qaadaya lahaa. War waxaa ku sheekeynaya lambar one waad aragtaan weerarkay saaka soo qaaday inay ku jabeen. Kaa garhka weyn le ku dili mayna anagu gobonimadaan naqaananiyo. Lambar one waa maxayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya Ismail Cabashayn adeerkii maxaa markaa?
Nooca wey markaad qabato waa nooca inanka Afrika la yidhahdaa qori ku haya aaka ah. Maxaad ka soo doontay baa laleeyahay faranta dagaalka. Arboowa haydilin buu leeyahay, haydilin nin Jaamac Siyaada baane. Maxaad soo doontay dee? Waa su-aale, waxaad ka soo doontay noo sheeg faranta. Qoriba maan sidan, qorigiisii oo laga dirto oo laga haysta buu leeyahay. Bowe qori maan sidan. Hadda qorigiisi waa ag yaalla oo laga qaada. Ilaa ninka raggi markuu arko in lagu soo socdo waxna wuu dilaa, aakhirkan isagaaba isdila hadduu doono. Anu markaan faran joogo, aan dagaalamayo, aan waxaan ku waxna dilay waxna dhaawacay, aan arko in lagu soo socdo, anaa isdilayaba dii. Hay inta cadowgii qabsan lahaa halkaasaan midhis kaga dhufanaya. Miyaan ka fiicanayn adeerkayo shalay guwaag dhintay? Miyaan ka fiicanay kuwan anigu gacanteeda dee waxaan ku halkaa gawda ka saaray? Kama fiicni, midh baan isku dhufanayaa dee. Intii marba lagu salcin lahaa. Hitlerba waa isdilay dee, waa xaajo rag. Hitler intuu kibray, adduunyada ku kibray, ayuu yidhi adduunyadan anaa iskale niyo. Waa tii la iska celiyey, Ilaahow baa lagaga siiyey qabta. Markii la isyidhina halkaasuu midhis kaga dhufto, uu dhintay. Intuu adduunyadana ka ciilbeelay dee. Haddaad kibirto, kibirkaaga marka dambe aad aragto in laguu kabar jabiyey, xabad baa laysku dhuftaa dee. War haddii Harti Daaro aad Harti wax ugu qabanaysaan oo Daaroodow aad rag raga tihiin, Itoobiyaanka gumaysanaya Ogaadeenka ee hablahooda ku hor kufsada ortoo kasoo furdaamiya. Ceergaabana waxba kaama gelin, Laascaanood waxba kaama gelin. Waa hadday adiga tolkaa yihiin kuwa Ogaadeen, miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay tolkiin ahayn? Miyaanay dadkiinii ahayn?
Miyaanay ahayn wax kuwa idinla dhashay? Ma furuukhba, ma Itoobiyaanka Ilaahay u qoray inay weligood gumaystaan? Annagu weliba dalka nala lahaadaan ku nool, nala jooga. Maca badhasaabaanu siinaa, annagu badhasaabaanu siinaa, howlahoodaanu u qabanaa. Taas baan kaga tegayaa. Ceergaabaad lahaydeen 2 sannadood baan kusoo soconnaa, kaalaya, maxaad u iman weyday? Waa aniga iminka dib qarax baan jooga, anuu dib qarax baan saa u saaranahay. Dib qarax waxaan kugu aruuriyey deegaankii dhabta ahaa aad lahayd baan kugu aruuriyey. Saa kugu hor fadhiyaa dee, sidaa kugu hor fadhiyaa deegaankii aad lahayd baan kugu aruuriyey. Ceergaabaan tegayaa, Ceergaabaan gelayaa, Ceergaabaan fulaaminayaa. Waryaa, shalay baad lahayd Laascaanood iskaga bax, Laascaanood Musabixi kaaga yimidi. Ay deegaankayga waxaad ka qabanaysaa maxay ti? Wejiga inaga dhexeeyaa maxay ti? Weji naga dhexayn karaa ma jirto. Isaaqa Ceergaabo jooga, gaar ahaan nimanka Garxajise Muuse Ismaaciilna, waxaan leeyahay suurtagalba ma noqonayso in Harti Ceergaabo ay joogaan, shaah ka cabbaan, ay soo fadhiistaan, aad aragtaanba waaba cadaalad darro. Iyadoo waxa weeyaan inamo yaryaroo Isaaq ay Laascaanood ku xidhan yihiin, waa cadaalad darro in Harti Ceergaabo kaala shaaho, ceeb weeye. Nimanka waad u yeedhaysaan, cuqaashooda, madax dhaqamoodkooda, boqoradooda, salaadiintooda waa loo yeedhaya. Afar candha aynu ka helayno 100 nin oo Hartiya oo wada socda oo wax weyaan hal maalin la raafi karo waa Ceergaabo gudaheeda. Jaaniskaa ha la galo, jaaniskaa ha laga faa'iidaysto. Maalin horena waan idiin sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. War nimankaasi intaanay qaxin, intaanay baxsanin, inta Ceergaabo joogta maxabuus ahaan u qabta, qaqabta, xidhxidha. Cadaalad darro weeye, xaqna noqon mayso. Maayar Ismaaciilna waxaan leeyahay, inamadii raay daaqadda xabadda ka soo ridaya Hartiyeed, adeer, haddii lasoo qaqabtay oo qabashadoodii afar nin ay u dhinteen oo Hartii, laba Dhulbaanta iyo laba Warsangeliya, adeer, inaad sii daysaa khalad bay ahayd. Maxaad usii deynaysa? Maxaabiist Somaliland hadda qayb bay haysaa, iyaguna qayb bay haystaan, waana cadaalad darro dee. Intaad qabateen baad hubkoodiina u celiseen, iyagiina sii dayseen. Haye, kaarayaasha birqalaxda ay halkaa kula hadheen miyaanay kaarayaashii Somaliland ahayn? Kaa fiicni nina ha ka yeelin. Nin waliba waxa weeyaan sinaan, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa sadka waad wadaagtaan, ima 90 baa tiisu. Waa Harti gaagaab Ceergaabo ku yasan, xabaashaa laga iibiya. Xabaasha uu wax ku aasanayo anaa ka iibiya. Kuma aasi karo xabaalaha Ceergaabo qof ka dhintay oo Hartiyeed, wallaahi baanad ugu aasi karin iyo bilaahi tallaahi, ilaa aan anigu kuu mitiryan ku dhahda intaa ku aaso, dhac mitirka saa kugu dhigo. Kuma aasi kartid. Ceel kuma lihid, waddo kuma lihid markaad Harti tahay, dhakhtar kuma lihid, isbitaal maxaad uga dhisan weyd haddaad leedahay magaalada? Magaalada haddaad leedahay, hadda Burco Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa wada degan. Haye, sayladda Habar Jeclona waa gaar, sayladda Habar Yoonisna waa gaar, isbitaallada Habar Yoonis waa gaar, isbitaallada Habar Jeclo waa gaar, jeelka Habar Yoonis waa gaar, jeelka Habar Jeclo waa gaar. Haddana waa dowlad qura. Warya, suuqyadu waa laba suuq bay kala yihiin, laandheeranimo bacadlayaashu laba bacadlay kala yihiin, laba isbitaallo gaaraa la kala leeyahay, iskuullo gaaraa la kala leeyahay, saldhigyo gaaraa la kala leeyahay. Haddana waa Somaliland. Adigu haddaad Ceergaabo wax ku leedaad Harti tahay, waxaan la doodayaa niyo, waxaa lagu cadaabayaa. Hadda maxaad Ceergaabo uga samaysan weyda adigu? Bal wax kale iska daaya, isbitaal yarood wax ku dhaawac dhigato kama samaysan kartid, kama dhisan kartid, kama samaysan kartid, ma ima soo hor istaagi kartid. Dameerkan dushiisa saaranay dhuusadiisu waxbay ka qaadi mayso. Weligaaba meelaha ka qaylide jaqaaqdaa dhe iyo arkaayo. Markay gaajoodaan bay islaamaha qurbaha jooga ku shaxaadaan, Ceergaabaanu gelaynaaye, qaadka lagaga baacsadaa. Qaadka ayaa waxa weyaan ay islaamaha kaga baryaan, moogtay, kaga dawarsadaan, waa dawarsadayaal. Ma fahantiin? Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca si fiican, inoogu garaaca shaashadda. Shaashadda inoo garaaca. Inoo tuba shaashadda.
Allah, intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama tago, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay, Dhicisee dhiigooda shubtiyo xusbaan u dhignaa intii dhimatay. Allah may baanu dhidibnay calankeennu dhaawnay. Intii dhicisee dhiigooda shubtiyo xusbaan u dhignaa intii dhimatay annagu.
Eeg, markaad harti tahay oo aad Ceergaabo tidhi Ceergaabaan leeyahay oo reer Ceergaabaan ahay oo magaaladu waa magaaladaydii, dee aniguna nin Muse Ismaaciila baan ahay. Ee magaaladaada hadday tahay, sidee baad aniga cashuurtaada aad ii siinaysay 33 sannadood oo Somaliland jirtay? Sidee baad aniga cashuurtaada iigu siinaysay magaaladaada aan kugu cashuurayey 69 sannadood oo ka horreeyey Somaliland oo ilaa Ingiriiskii? Ma baad baan kaa qaadi jiray? Ma magaaladaad adaris ku ahayd? Ma magaaladaad magaaladaadii ahayn? Maxaa khaldan dee? Waxbaa khaldane, bal waxa khaldan ii sheeg. Ya, bal waxbaa khaldane, waxa khaldan ii sheeg. Intaa haddaan ka gudbo, maxaad ceelal uga samaysan weyday magaalada haddaad harti tahay aad ka cabto? Haddaad tidhi Ceergaabo waa Gaalkacayoo kale, ileen Gaalkacayo laba madaxtooyo iyo laba isbitaal iyo laba waxa weeyaan garoon diyaaradeed, eerboodo iyo laba waxa weeyaan dowladood baa joogee, maxaad isu basrin weydo? Maxaa sidan kaa dhigay? Imika kuwan waa la iga shidayaa, maxaa la doodaa? War maxaad isbitaal Ceergaabo uga dhisan weyday? Iska daa inaad Ceergaabo isbitaal ka dhisatay, gurigaad dhisanaysaad anigay weydiisataa. Adigu tiraahdaa aan halkaa guri yar ka taagtay, kaalaya baloodhe, aan kuu diidaa 14 casho kadib si aad ii bariysid ba maalinta dambe kuu ogolaadaa. Ma garateen? Markaa niow edab yeesha, martidiinaa fiican noqda, marti la jecel yahay noqda, nacnacda iska daaya, edabdaradaa ka baxa, halkiinaa fadhiya, mar kiradayday siiya, nagnagtaa waxaa iskaga baxa dee, waxaas idinka waxba idinkama gelin. Ma garateen? Nagnagtaa iska daaya. Anigu waxaan ku yidhi Ceergaabo markaad ila joogto dee qof yaroo ii martiyaan ku aqaanaa iyo halkiisaa ila fadhiya, halkiisaa ila jooga. Hadeegde waa kan, waa Warsane, sug soo qabtee, xabad Warsana saarane. Haye, soo dhow. Inoo garaaca siyaasadda.